Tixanaha taariikhdii hore ee Soomaalida. Magacyadii hore ee loo yaqaanay dhulka Soomaalida inta uusan soo ifbixin magaca Soomaali. Dhagaystayaal, waxaan sii ambaqaadaynaa hadaladii dhulmareennadii ka waramayay dhulka iyo xeebaha Soomaalida, waxaana ka mid ah Abu Cubayd Cabdulaahi bin Cabdulcasiis Albakri oo ku dhashay magaalada Walba ee u dhow magaalada Ishbiliya oo ka tirsan dhulkii la oran jiray Andalus, haddana loo aqoon ogyahay Sbain. Waxa uu dhintay 487-dii Hijriyada, 1094-tii miilaadiga. Waxa uu noolaa qarnigii 11aad ee miilaadiga. Waxa uu ku takhasusay culumta geedaha, taariikhda iyo juqraafiga. Waxa uu kasoo jeedaa qoys madax ah oo ka talinayay magaalooyin ka mid ah dhulkii Andalus. Sanadii 1949-kii ee qarnigii 20aad ayaa wakaaladda hawada sare ee Maraykanka NASA ugu magac dartay meerayaasha cirka mid ka mid ah, ayagoo ku abaalmarinaya dadaalkii uu ooga qayb qaatay horumarinta cilmiga xidigaha. Dhiganaha uu ka qoray juqraafiga iyo arrimaha badda ee lagu magacaabo Almasaalik walmamaalik ayuu uga hadlayaa dhulka Soomaalida. Waxa uuna odhanayaa: caruurtii Kuush bin Kancaan binu Xaam binu Nuux markay usoo tillaabeen webiga Niil, waxay u kala hayaameen laba deegaan, qayb aaday bariga iyo qayb galbeed u hayaantay. Kuushtiga bari waxaa ka mid ah Nuubiyiinta, Beejada, dadka madow ee Barbariyiinta la yidhaahdo iyo Xabashida. Nuubiyiinta iyo Beejada waxay ku hareen aagga webiga Niil. Intii soo hartay waxay usoo tillaabeen aagga badda Hindiya iyo gacanbiyoodka la xiriira. Dhulka dadkan waxaa lagu magacaabaa dhulkii Waaqa, waana dhul nolosha ku wanaagsan, waxaana laga helaa geedo iyo qudaar aada u macaan oo aan meelo kale ka bixin. Dumarkoodu aad ayay u qurxoon yihiin, waxa ay leeyihiin tin jilicsan iyo xabad taagan, waana iska faraxsan yihiin. Guud ahaan dadkaasi madow waa dad nadaafad badan oo uu afkoodu udgayo, qofkii dhulkooda taga ayaana ogaanaya. Halkaasi waxaa ku eg hadalkii dhulmareenka. Haddaan dib u milicsano hadalladiisa, waxaan ogaanaynaa in uu geliyey abtiriska dadka Soomaalida Kuush oo ka mid ah caruurtii Xaam binu Nuux. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dhulkoodu inuu saaran yahay badweynta Hindiya iyo gacanbiyoodka la xiriira oo lagu magacaabi jiray gacanka Berbera, maantana loo yaqaano gacanka Cadan, waana dhulka maanta Soomaalidu ay degan tahay. Ugu dambeyn waxa uu sheegayaa dadkaasi afkoodu inuu udgayo oo uu nadiif yahay. Taasina waxaa caddeyn kugu filan Soomaalida iyo dad yooga loo yaqaano Sawaaxiliga cadaga inay aada ugu dadaalaan, waana maantay arrinta ay uga bedelan yihiin dad badan oo ku nool dunidan aan joogno.